Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Fahiimo waaye oo idin salaamayso meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada walaalahay. Annagoo caafimaad qabnaa, idinkana waxaa idin rajaynayaa kulligii inaa wada caafimaad qabtaan meel walba aad joogtaan. Waa idin salaamaya walaalahay qaali, soo dhawaada. Maanta waxba idinma tusaayo, laakiin marmarka qaarkood waxaan jeclahay waxyaalaha igu soo dhadhaca oo ama ani aan u yeesho experience aan u yeesho ama wax aan kusoo barto dabeecadaha bini aadamka, weliba gabdhaha Soomaaliyeed dabeecad ay leeyihiina jirto, xitaa wiilasha ay leeyihiin, oo ah saddex waxyaaloodaan rabaa haddaad leedihiin dabeecado ah oo haddaad leedihiin inaad iska daysaan. Ya waa saddex dabeecadood oo dadka la hara oo hoos u dhiga. Markii maanta dhan haddii korka layska qurxinaayo oo la magaciisa idiin sheegaayo oo wixii caafimaadka idiin sheegayana, wixii aniga aan khibrad u leeyahay oo qalbi ahaan ah, dabeecad ahaan ah, fakar ahaan ah, qofka bini aadankana inaa idinla wadaagaan rabaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Walaalahay, aad baa idin salaama. Walaashiin Fiima waa fiican tahay, alxamdulilah, Allah noo siyaadiyo. Labadan beri waa iska busy iska ahaa, adduunyaa la eryanayaa. Marka walaalahay qaali, saddexda dabeecadood haddaad leedahay aan rabo inaad ka fakarto ood iska dayso oo dabeecado kale aad ku badasho aan kuu sheegaya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dabeecadda ugu horeysa oo la barto, waana wax la barto, dabeecaduhu waa la bartaa, wax la barto waay. Ama badanaa yaraantaa lagu bartaa, guriga hooye aabaa laga bartaa, ciddii kusoo korisaa laga bartaa, dadkii aad la soo nooleedaa laga bartaa, iyadoo weynna dabeecadaha waa la bartaa. Marka dabeecaduhu waa wax la barto oo adoon is ogeyn aad ku dhaqmaysaa, aad ku dhaqmaysid. Dabeecadaha maanta ka hadlaynana waa dabeecado xunxun oo negative ah oo qofka aan horumar iyo wuxuu uu raba iyo aan gaarsiinayno mar walba hor istaagaya, horumarkiisa hor istaagaya. Marka inaad ka fakartiinaan rabaa haddaa aad leedihiin dabeecadaas oo aad dhahdo: maxaan ku bedeli karaa, maxaan samayn karaa, see iskaga bedeli karaa dabeecaddan si aan horumar u gaaro, wanaag u gaaro, wax qabsado dan kasta iyo xaalad kastoo ku jiro? Walaalahay qaali, walaashin Fahiimo waaye. Dabeecad ugu horeysa waxay tahay oo aan dadka bani aadamka ah, Soomaali keliya maahe, bani aadamkuba ay leeyihiin, waxaa weeye isku halaynta. Waxaa isku halaynta la dhaho, I hope in ila fahanteen. Isku halaynta qof bani aadana ood isku halayso wax qaldan waayo, wax qaldan waayo. Ani hooyaday aabahay waa isku soo haleeyey, laakiin qof kale iskuma haleeyo. Qof kale wixii Ilaahay kaaga sahlo oo fiican waa inaad aragto, laakiin isku halayn qofkaasaa nolosha heer gaarsiinaya, qofkaasaa dukaankaas ii furaaya, qofkaasaa waxbarashada isiinaya, qofkaasa, waxa isku halaynta la yiraahdo waa lagu khasaaraa, khasaaray leedahay. Inaad naftaada ku tashato oo adiga naftaada aad isku halayso aa kaaga fiican qof bini aadan intaa isku halay. Marka bini aadanka wax walbaa ka suurooba, wax walba ka filo, wuu dhiman karaa. Marka qof bini aadanaba haddaad leedahay dabeecad aad dadka bini aadanka ama tiraahdo hebel waa in adeerkeeyo, kan waa in adeerkeeyo, shan oday baan wadaagnaayo, waa horaan saaxiib ahayno, waa 10 sano ka horaan lacag deymiyo, wuu ii qabanayo, waa sugayaa. Mar walba waxa adiga aad samaysan karto oo adiga aad ku dadaali karto oo adiga aad qabsan karto oo adiga aad dabageli karto oo adiga wax walba aday kugu soo noqonayaan. Qofka bini aadanka asagay kusoo noqonayaan. Mi fahantiin walaalahay meesha aan kala hadlaayo? Marka isku halaynta ka sugid, yacni isku halayn waa ka sugid. Qof baad wax ka sugaysa inuu kuu hadduu kuu samayn waayo ka waran? Hadduu kuu samayn waayo waxaad noqonaysaa, waa khashuucaysaa, waxaad noqonaysaa disappointment. Waxaad leedahay ey dhalay waaye, nacas nacas dhalay waaye, waad caynaysaa qofki wixii, waad xanaaqaysaa. Marka dadku waxba lagama sugo, layskumana halleeyo. Wixii wanaaga oo Ilaahay kaaga keenana waa la aqbalaa. Ma fahantay? Si aad naftaada aduu aadan u noqonin mid dareenta wixii markii la waayo ama qofkii wixii kasoo bixi waayo ama wixii ay suurtoobi waayaan ama qofka bini aadan waayo uu dhinto, qof oo suu wixii uga baxa weynayo Qalbiga ka jabo, dhibaata gaarto, si aada u noqon, insha Allah biidnillaahi kariim. Marka isku halayntu wax fiican maaha, ama sugidda qof bani aadan aad sugayso. Xaaladaha bani aadamka way kala duwan yihiin. Marmarka dantaa kugu qasbaysa inaad qof sugto, waa xaalad ay ku jirta ku xirantaha, laakiin mar walba noqo qofkii mar walba tiisu asaga u dhooban tahay oo aan qof bani aadana ku tiirsanayn. Hadduu wixii xitaa uu waayo, aadan hoos u dhacaynin ama dhibaato aysan ku imaaneyn. Waata noogu horeysa ee isku halaynta ama sugidda, sugid qof bani aadan aad sugayso. Tan labaad waxay tahay eedeynta bani aadanka, qofka dadka eedeynayso. Ma fahantay? Way isku xiran yihiin tii hore hadda ka hadlay, ka sugidda qofka bani aadanka aad sugayso ama isku halaynayso iyo eedeynta way isleeyihiin, way isa soo galayaan. Markii qofkii kowba haddaa wax sugid aad taqaanay oo isku halayn dad aad isku halaynaysay, markaa dadkii wax weydo oo wixii aad ka sugayday aad weydo, waad eedeynaysa. Allah, waxaa horumar u gaari waaye, hebel baa saa yeelay, 10 sanaan ka daba wareeganaya, 5 sanaan ka daba wareeganaya, ballan buu iga qaaday, laba laba magaciisiyooda kale kana. Eedeynta waxaa keenaya ka sugidda qofka isku halaynta isku halaynaysid bini aadanka ah. Eedeyntana waa wax xun. Marka eedeynta waxay kaa hor istaagaysaa horumarkaagii, wanaagaagii, maxaa la dhahaa, mas-uuliyaddii naftaada aa ka qaadi lahayd oo aad dhihi lahayd: qaladkan dhacay anigu anaa mas-uulka ah, anaa naftaydii saa ogolaansiiyey, anaa naftaydii been u sheegay oo waxaan jirin ka dhaadhiciyey. Mas-uuliyadda aa qaadi lahayd eedda kaa hor istaagaysa. May fahanteen? Waqti kaa dhumanaysaa eedda. Marka lasku waqtigaagu laguma dhumiyo, laguma mashquulo eedeyn qof bini aadan ah. Wixii dhici lahaa waa dhaceen, waa inaad ka socoto, waxaad rabto aad qabsan karto, haddaad ka saartay aad meesha iska qaadi karto. Dabeecado wanaagsan waay qofka bini aadanka horumarkiisa iyo inuu meel gaaro u fiican, walaalahay qaali. Tan saddexaad waxay tahay oo aan u badannahay gabdhaheena iyo wiilasheennaba, liidmada. Aad baan u necbahay liidmada. Adduunyada Fahimo Siciid haddii laydin dhaho hal hal dabeecad ka sheega ee leedahay, adduunka liidmaa ugu necbahay, in la iliido. Anoo nafta haddii halkaan taalo oo la iliido, waa ka dhaqaaqayaa nafta. Wallaahi dabeecaddaas weligay waa lahaa. Marka liidmada waxaan ka wadaa inaad naftaada liido, inaad naftaada aada ka dhaadhicin inaad qof bini aadana tahay, inaad barakaysan tahay, inaad wax qabsan kartid, in xaaladuhu kugu adag yihiin hadda, laakiin aad dadaalayso, wax qabsan kartid, awooddeeda aad leedahay, Ilaahay ku siiyey, aad maskax leedahay, ood caqli badan tahay, oo aad qurxoon tahay, oo aad sharaf leedahay, oo aad astaahisho wanaag kasta, oo aad waa inay kaa dhaadhacsan tahay. Aysan kaa dhaadhacsaneen aniga ana miskiina ahay, kaas ma qabsan karin, aniga xisaabta ma aqaano. Ma xisaabta waa la baran karaa, iskool u tag. Aniga Ingiriis ma aqaano, wallaahi billahi taala waxaan bilaabi karo hadda iyo kow ma wax bilaaba. Hadda iyo kow Ingiliishka waa baran kartaa, mathku, xisaabta waa baran kartaa. Wax aan la baran karin ma jirto. Aniga wiilkayga yarka waa u sheegaa, mahad hooyo, waxaada noqon karin ma jirto, waxaada baran karinna ma jirto, waxaada ka gudbi karin ma jirto, hadduu Ilaahay idmo. May fahanteen? Marka liidada qofka bani aadamka uu isliidayo, uu leeyahay: wallaahi ma awoodo, aniga maxaana walaal ma lihi, garab ma lihi, kan ma lihi, kan magaciisa ma lihi, waa faal xumahay. Haddaa magaciisa noqon lahayd, footamada noqon lahayd, waa faal xumahay, codkaygaa yar, kanaa magaciisi ah, waa gaabanahay, waa dheerahay. Yacni liid waxay rabta ha noqotee, aad nafsadaada ku kalsoonayn oo aad dhihi karin: yes, qof waxaan ahay u qalma wax kastoo wanaaga, waxaana qabsan karinna ma jirto. Marka saddexdaas dabeecadood waa dabeecado la barto, waa dabeecado la bedeli karo, waa dabeecado laga gudbi karo. Waxaan rabaa haddaad leedahay, isku day inaad ku beddesho waan samayn karaa. Liiditaankii wax walba aan u istaago oo aan maskaxdeeda ku quflo, waan samayn karaa, naftaydaan ku tashanaya, anuu cidna ku tashan maayo. May fahantay? Isku halayn naftee anu ku tashanayo, wixii Ilaahay dadka iga siiya, alxamdulilah, wanaaga ya. Laakiin haddaan ka waayo, qofna eedayn maayo aniga, qofna eedayn maayo, anu hore u soconaya. Marka waa isku kalsoonahay, waxna waa qabsan karaa, waxna waa samayn karaa, laandheero bannaan degaanahay. Taasaan rabaa inay ka dhaadhacdo. Haddaad leedihiinba waa leedihiin, Allah idiin siyaadiyo.
Oo kalsoonida waa leedihiin. Haddii dabeecadaha aad leedahay aad bani aadanka aad ka sugto wax, ama aad isliido, ama aad dadka eedeyso, dhahdo waxaan horumar u gaari waayey hebel baa mas-uulka ah, heblaayaa mas-uulka ah, awoogay soo kubsadaa mas-uulka ah, tii dilay baa mas-uulka ah, haddaad mar walba eedeynayso, nolosha kaa hor istaagaya horumarkaaga iyo wanaagaaga. Inaad iska bedesho, mid fiicana ku bedesho, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalahay qaali, waa idin salaamaya. Walaashin Fiimo waaye. Saddexdaas ka fakara. Aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Allaha idin xafido, Allahana wada xafido. Is arag dambe oo xiise leh iyo thyroids. Idinma iloobin,